Allah u naxariistee hal ruux oo waayeel oo haweene ayaa haraad ugu dhimatay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in xaaladda abaareed ee ka taagan gobolkaasi ay saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo, waxaana uu ku baaqay in la fidiyo gurmado degdega oo dal iyo dibadda, inkastoo uu baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan wasaaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, in xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu bedeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baad la'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17kii laysu abaabulay 16kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teen guruubadii iyo maxay teen nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsanay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xooluhuna ay bilaabatay, baadla'aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer abaarteedii.
Abaar baa jirta, biyo la'aanba leh, baad la'aan leh, haba ahaato mid xoolaad iyo mid dad labadaba. Sida la wada ogyahay, dhulka Dhoqoshay waxaa lagu tiriyaa dhulka biyaha leh, laakiin imanka ka mid maaha. Waxaa dhacday Dhoqoshay 5 bilood baa imika biyaha laga dhaaminayey. Meeshuna waa ceel dee biyo galaan marka hore, haddii ay galaanna waa xareed bay ahaayeen, waa laga dhaamin jiray. Xareeddii way isbedeshay hadda oo sidii ceelasha loo dhuraayey booyada loogu dhuraayey way adkaadeen. Waxa iyada u dheer oo intaa u dheer, abaar iyada aan dhulka kale helin baa heshay. Dayriwaa baa helay oo dayrtii dhoweyd xataa tumay ma helin, gugii ka sii horreeyeyna aad buu ugu yaraa. Taasi waxay keentay in xaaluf dhaco, aan xoolo waxba cunin. Markii xaaluf dhacayna xoolihii way soo aroori waayeen oo ceelkii bay soo gaari waayeen. Xoolaha guryahooda biyaa loogu shubi jiray. Kabacdi dadkii waxaa dhacday xoolihii markii ay xumaadeen ee magaaladii soo gaari waayeen ee iman kari waayeen, biyihii dadkiina awoodu ku qaato uu waayey oo xoolo laga iibsan waayey. Dee waxaa dhacday cid waliba in ay markaa dee qof waliba uu halkii uu joogay kana soo aroori kari waayo, kana iman kari waayo. Taasi waxay sababtay in xooluhu dhintaan. Haddadana waxaa bilaabmay geeridii dadka, oo waxaa hadda dhimatay oo aanu aasnay qofkii ugu horreeyey hadda reerkii qoyskii ay gabadha ay ka dhimatay islaantaas, Ilaahay ha u naxariisto. Annagu wixii awoodaya aanu itaalkayaga aanu kari karaynay ee aanu gurmatari karaynay iminka waa geynay, raashin waanu u geynay, biyihiina haddaanu hawshooda ku jirnaa. Ka hore meeshu magaalada gudaheeda maaha, waa miyigeeda. Ha ahaatee miyiga iminka dadku sida la ogiyey xataa awr ma leh, xataa reeraha awrta leh karbaashyo ay ku rartaan iyo haama ay dhaansadaan ma leh. Dadka biyaha gaadhiba u geeya oo guriga ugu shuba, xoolahan halkaasaa laga waraabiya, maadaama aanay soo aroori karin oo magaalada soo gaari karin. Markaa meesha waxaa ka baxday awooddii ay wax ku iibsanayeen ee biyaha ku qaadanayeen oo ay joobkoodii ka waayeen. Cid ilaa xadkaa gaadho oo awoodda intaa la-eg u samaysa ama gurmadka intaa la-eg u samaysana weli waanay helin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.